Magacda yeeriye keliya balaayo kale ma jirto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Raalli aada horta wixii oo aad hogaanka haddaa naga dareentaan hadda kule waa cusubnahay, intaas ku dhib qaataan. Tan kale, bismillahi raxmaani raxiim, shirku waa noo furan yahay marka magacii la yeeriyo.
Qur-aanka lagu soo dhawow sheekh.
Qur-aanka inoogu furan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أخواني، waxaad tihiin intiinaanu dadkii ahlu sharafka ahay ee Soomaali soo dooratay. Marka waxaa loo dhaartay in wax la qabto oo dalka iyo dadka wax loo qabtaa, kitaabka Ilaahay iyo magaciisa lagu maray. Dhaarta macnaheeda marka waa in la ogaadaa, yaan lagu khaldin. Haddii ulul amrigu aamusaydi yidhaah asaad iska sheekaysanaysaan amba qof hadlaysa iska sheekaynaysaan, taasu sharaf maaha. Shareecadana waajibiseen, dhaartana waajibiseen. Haddii ulul amrigu yidhaah aamusa, waa in la aamusaa. Hadduu yidhaah fadhiista, waa in soo socodka rijada la fadhiistaa. Sidaasaa dhaartiinu ku ansaxa. Haddii kaleeto kayru mas-uul aan naqanayna kulligeen. Raalli ahaado. Asalaamu calaykum.
Xogeyntii maxaa ku tageen guddoomiyaha ilaa lagu bedelo guddoomiyihii kumeelgaarka, ilaa lagu bedelo guddoomiye cusub imaado ma bixin. Xogeyntan waxaa la rabaa ilaa yani xogeyn la doorto, guddoomiye ku-xigeen la doorto, meeshooda la fadhiyaan, shaqadooda la rabaa.
Waa in uu noqdaa 139, tiradana la socda. Marka waxa waaye xeer baa jira, waa in uu ku furmaa 139 koromka intaa ka yaryahay. Marka waxa waaye gadaal u dhac waayaa, raalli ahaada. Cabdalla Boos Axmed
Sax, laakiin meel walba si aa u ogaatid qiyaasta tirada.
inta maqan haaba. Cabdalla Dero Isaaq, Cabdalla Xaaji Cali, Cabdi Cabdulla Saciid, Cabdi Axmed Dhuxulow, Cabdi Buule Xuseen, Cabdi Xaaji Yariis, Cabdi Xaashi miya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Cabdi jooga sooma, Cabdicasiis Ibraahim Cusmaan, Cabdicasiis Sheekh Yuusuf, Cabdifataax Axmed Muumin, Cabdikariin Axmed Cali, Cabdikariin Ciiga Guuleed. Cabdilaahi Axmed Cabdille. Cabdiraxmaan Jaamac Cabdalla. Cabdiraxmaan Cabdi Waare. Rashiid Maxamed Xidig. Cabdiqaadir Aadan Jibaar. Cabdulaahi Cabdi Jaabuud. Cabdilaahi Aadan Axmed Shaleete. Shaleede. Cabdiqaadir Xaaji Maxamed. Qaadir Xaaji Maxamed Dakane. Ma jooga? Cabdiqaadir Maxamed Xaaji. Cabdiqaadir Maxamed Xaaji. Cabdiqaadir Abdullah Cismaan Abdullah.
Ismahdi sax haddaba. Maya, habeen horena waa la saxay, haddana waa saxeeda. Habeen horena waa la saxay, haddana sax.
Cabdiqaadir Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur. Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur. Cabdilaahi Axmed Afrax. Macalin Maxamed Faax. Faax. Cabdilaahi Cumar Afrax. Cabdilaahi Cumar. Islaan Maxamed Cabdilaahi Xidig. Islaan Ismaaciil Cabdi Maxamed. Ismaaciil Xasan Jaamac. Ismaaciil Xasan Maxamuud. Ismaaciil Maxamuud Hurre. Ismaaciil Qaasim Naaji. Naaji. Ciise Jaamac Cali Jaamac. Qobey. Jaamac Nuur. Jaamac Nuur.
Jaamac Guur.
Cabdi Warsame, guddoomiyaha waxaan u dhiibayaa koronka tiradiisaan u dhiibayaa adoo raalli ah. Xildhibaan booskaadi ku noqo. Koronka xildhibaanada fadhida ee hadda xaadirka ah waxaa weeye 199 xildhibaan ayaa fadhida, waa kugu wareejinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Anigoo ah Cusmaan Jibriil.
Anigoo ah Axmed Cismaan.
Axmed Cusmaan Jibriil.
Axmed Cismaan Jibriil.
Ka mid ah xildhibaanada cusub
kana mid ah xildhibaanada cusub
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ka mid ah
ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ka mid ah,
waxaan ku dhaaranayaa
waxaan ku dhaaranayaa
kitaabka Ilaahay,
kitaabka Ilaahay,
magacyada dastuurka nidaamka federaalka Soomaaliyeed, nidaamka federaalka Soomaaliyeed inay aan cadaalad aan ugu shaqeeyo. Qaylo dhaaf yahay kitaabka Ilaahay Soomaaliya
Ana hoos u hadalaya codka in soo gelaya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xilkeeda liisoo doortay in si cadaalad ah, sinaan iyo wadajirnimo ah inaan ku shaqeeyo dastuurka iyo nidaamka. Saasaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, yaa hortiin iyo horta Ilaahay yaa ugu dhaaranaya. Wabilahi tawfiiq.
Aniga xoghayn kumeel gaara inaan helo haddii ay iga ogolaataan. Waxaana ku fekeray dhowr qofood inaan idiin sheego. Haddii aad wax ka bedelaysaan ama qofkaas qofkaasa kaga habboon aad leedihiin in aad ii sheegtaan. Haddii wax kaloo dheeraado shaqaa loo baahda inaan idiin sheego, shaqada in la ila wadaa u baahanahay. Marka Axmed Maxamed Sulaymaan, Ali Axmed Jaamac Jangeli, Ibraahim Sheekh Cali Jebo, Fahme Axmed Nuur, haddaa iga ogolaataan waxaan rabay afartaas qofood inay la shaqeeyaan. Aada umahadsantahay. Anigaa laiga rabaa khudbad, waana ogtihiin inaan khudbad badan aanan aqoonin, laakiin idinkaa bari doona. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudan ale marweyn, waa idin salaamayaa. Salaanta Qur-aanka Kariimka ayaan idinku salaamayaa. 114 idinku salaamayaa. Salaan kadib, sidaa ogtihiin, horta maanta noo aniga iigu horeyso waa shirka inaan guddoomiyo, farxadna waa ii tahay.
Nidaam mala miya dadka muqsidnaha.
Waxaan rabaa inaan laba erayo meeshaan mahadnag aan kasoo jeediyo. Horta aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin mar haddii aad ii doorateen guddoomiyihii baarlamaanka, waana ku mahadsan tihiin. Tan kale, waxaan u jeedin lahaa walaalahay Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inay nabad ay qaataan, dowladnimona aan raadsano, sharafteena si ay usoo noqoto. Waa la dhiftooday Soomaaliya meel kastoo ay ku nooshahay, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka taas waxay iga tahay in meel kastoo fariin, meel kastoo qof Soomaali uu ku nool yahay inuu nabaddaa nala qaato, si aan dowlad u helno, aan dowlad isla raadino. Dad keliya ma keeni karaan dowladdu, in laysla wada doono waay. Tan kale, waxaan ugu baaqayaa dagaalada ka socdo dalka gudihiisa in la joojiyo, wixii khilaafaado jiro wada hadal lagu dhammeeyo. Dagaal hadduu wax taraayo, 14 sannadood aan soo dagaalanay, nin meel laga raray ma jiro, nin wax u bateen ma jiro, nin walba xunbaa ka nusqaamay. Saas darteed waxaan ugu baaqayaa walaalahay dhinacyada iska haya dagaalada in dagaalada la joojiyo, annagana intii karaankeena ah nin walbo intii tabartiisa inuu ka qabto sidii dagaalada loo joojin lahaa. Waa ogtihiin maalin walbo ninka nabad ayaa u qiimo badan.
Caadi ahayn xayawaan.
Hadda walaalkeen nin naga mid ahaa ayaa daraad inta ku dhintay. Inaan horta ku hormaraan rabay, waa hilmaamay, raalligaada. Horta faatixada aan marno, asigana samir iimaan Ilaahay naga siiyo, qabrigiisana waasa Ilaahay uga dhigo. Annagoo dhanna meeshaasaan u soconnaa. Nin walba intuu qaban karan inuu qabto intuu asigu uu noolyahay, wixii waxtar leh in la qabtaana fiican. Faatixadana aan u marno horta xildhibaankaas. Wixii kale kulley waan isu joognaa. Waxaa ila roon marka inaan dhex galno. 2 sanaan meeshaan joognay, wixii hadda marka anaga nagu soo wareegeen inaan anagana si walaalnimo leh, dadnimo leh, cadaalada oo geesinimo leh, dadnimo leh oo ficil ku jirin inaan shaqadeyna u gudagalno. Guddoomiye ku-xigeenadii inaan dooranno, dadka walaalaha oo dadka hore waxa waa rabi karaan, intii la isreereebi kara la isreereebo, intii la isla ogolaado lasoo gudbiyo, wixii lasoo gudbiyona intay ku wada jiraan aan guddoomiye ku-xigeenadii aan dooranno madaxweynihii.